Iyadoo maalmo kaliya ay ka harsan tahay xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee kiiska muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa war ka soo baxay dowladda Kenya waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in aysan aqoonsan doonin xukunka kiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la filayo in maalmo kadib lagu dhawaaqo. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa sheegay in aysan aqoonsan doonin xukunka kiiska badda ee ka dhanka ah Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in maxkamadda aysan lahayn awood ay ku go'aamiso muranka, ayna si cad ugu eexatay Soomaaliya, waa sida ay sheegtay dowladda Kenya. Xukunkan ayaa waxaa la filayaa in uu soo afjaro dacwaddii badda ee 7da sano ahayd oo ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ sanadkii 2014. Dowladda Kenya ayaa tan iyo intii ay socotay dacwadda muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya waxa ay marar badan soo celcelisay in kiiskani lagu dhammeeyo xaal mastuur oo labada dal ay isku fahmaan, walow Soomaaliya ay diiday oo maxkamadda ay u gudbisay dacwadeeda. Dowladda Kenya ayaana waxa ay ka baxday dacwadda ICJ bishii Maarso ee sanadkan. Dacwadda muran badeedka ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa lagu falanqeeyay barnaamijka Madasha oo toddobaadle ah, kaas oo ka baxa Goobjoog TV, iyadoona toddobaadkani barnaamijka diiradda lagu saaray xaaladda uu soo kala maray kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona falanqeeyayaashu ay sheegeen in kiiskani uu u muuqdo mid Soomaaliya ay ku guuleysan karto. Xildhibaan Cali Balcad oo ka mid ah martidii kasoo qayb gashay barnaamijka Madasha ayaa waxa uu sheegay in loo mahad celiyo dadkii kiiskani kasoo shaqeeyey, bilad sharafna ay mudan yihiin.
Kenyaatigu inay yidhaahdaan go'aankan ICJ ma ogolaanayno, dabcan cadaadiska loo baahan inay kulmi waa laga yaabaa, laakiin waxaan marna dhacaynin in cid dambe ay maalgeliso ama kambani dambe uu maalgeliyo.
Soomaaliya loo Faa'iidadaasaan qabeen.
Ha. Marka aakhirka anagu dhulkan waa noo imaanaya haddii naloo xukumo. Wax naga dhumaanne Soomaaliya dhan bay ka dhumeen, annaga iyo kuwa naga dambeeyay ka wada dhumeen. Haddaan helnana annaga iyo inta naga dambeyso yaa wada heshay. Qadiyadan haddii la rabo in cid ay credit sheegato, horta waa cidda iyadoo aan cidna mas-uuliyad saarnayn kuna qasbaneen bilowday, waa Muno Sharmaan. Waayo Muno Sharmaan shaqaale dowlad ma ahayn, mushaar dowlad ma qaadanayn, kursi looma dooran, qof New York degan, shirkad weyn oo caalami u shaqeyso, looyaraday ahayd. Ayadaa mas-uuliyad Soomaalinimo qaaday oo raadisay. Inta kale inta shaqaale wada ahaayeen, ama madaxweyne ahaadoo nin la doortu ahaa, ama xildhibaan ha ahaadoo nin mataqaanaa shaqada Nin shaqadaas loo Shaqadaas nin loo dhiibtu ahaa.
Jawaari asna. Jawaari asagana.
Dabcan gabadhu markay go'aanka maxkamadda soo jeedisay, cidda go'aanka qaadatay wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uuna kala tashaday Guddoomiye Jawaari oo ahaa labada qofood ee go'aanka wada qaatay oo go'aanka gaaray. Marka haddaan maxkamadda la geyn lahayn, dee waxaanu shaqa maba la qaban lahaynba.
Professor Xasan Sheekh Cali ayaa qaba in Kenya ay ku qasban tahay in ay aqbasho go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana ay u muuqato Kenya in looga guuleystay kiiskani.
Kenyaatigu hadda waxay ku jiraan madaxda Kenyaatigu, dowladda shacbiga dowladda Kenya waxay rabtaa inay iska dhigto inay badda difaacayso. Marka waa inay hadda dadka sii batiriyeyso oo dadka sida anaga nafsadeenna ay u jiraan kuwa raba dadka indhahooda inay jeediyaan. Kenyaatiga laftigooda waxaa ku jira kuwa raba indhaha dadka inay soo jeediyaan.
Waa dacaayad marka Kenyaatiga sameynaya.
Dacaayad. Marka Kenyaatigu way og yihiin haddii maxkamadda xukunto waxaan sheegaa waxba kama jiraan, laakiin waxay iska rabaan inay iska dhigaan niman wadaniyiin oo of course cid kasta wadaninimo ay ku ratikacsataa. Kenyaatiguna dhinacooda u ratikacsahayaan.
Uhuru Kenyatta wadaninimo ku soo wada, waa gartay.
Marka ratikacsigaas camal ay ka wadaan mooga, haddii maxkamaddu soo baxdo, they should accept, no way to reject. Waa inay aqbalaan, waana aqbalayaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani maanta kasoo yeeray dowladda Kenya oo ah in aysan ku qanacsanayn kana baxday dacwadda ayaa ku soo aadaya xilli maalmo qura ah ay ka dhiman tahay ku dhawaaqista xukunka dacwadda, taas oo la filayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku dhawaaqdo 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Isxaaq Maalin, Goobjoog.